Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybteenii labaad ee seasonkii noo socday. Kahor intaanan bilaabin muuqaalkan, isku day inaad like saarto, kuna soo birto channelka, siina share garayso. Intaas haddii aad samaysan waa mahadsantahay, xitaa haddii aadan samayn waa mahadsan tahay. Qaybta koowaadna waxay noo joogtay Hayojin oo u imaaday ahaan. Weliba ku dhahay, waxaa rabaa inaad tinta iga jarto. Markii ay weydiiso sababtan, waxa uu ku dhahayaa, waxaa rabaa militariga inaa ku biiro. Ahaan midaas haddii ay ugu xumaanaysa. Intaas wixii ka dambeeyna waxay weydiinaysaa inta maalin uu sii joogi doono. Wuxuu ku dhahayaa 10 maalin ayaa joogi doonaa. Ciidan waxay ku dhahaysaa, 10 maalin haddii aad joogi doontid, mar kale ayaa kuu jari doonaa, hadeertan waa inaa iska baxdaa. Hasaate kor intuusan bixin hal su'aal ayuu weydiinayaa. Su'aashaasoo ahayd, aniga miyaa i taageertaa mise saaxiibkayga Wonhe ayaa taageertaa? Ilaa saddex ayuuna u tirinaya. Hasaate waxay ku dhahaysaa, adiga ayaa ku taageeraa, weligeena adiga ayaa ku taageeri jiray. Maalinka xiga Hayojin iyo saaxiibkiisa Wonhe waxay sii wadanayaan xayeysiintoodii dharka. Mashruucan dhar xayeysiinta Hayojin waxaa kusoo daray saaxiibkiisa Wonhe, maxaa yeelay mashruucan wuxuu gacanta ugu jiray Wonhe. Kameramaankan waa uu u hagrabaxaya, maxaa yeelay saaxiibkooda Kim ayuu ahaa. Wonhe marar qaar waxaa dhicisay saaxiibkiisa Hayojin isaga inuu garab siiyo, balse inta badan waxaa dhicisa isaga inuu iska jaakiro, wax walbana keligiis ayaa qabsanayay, maxaa yeelay niyadiis waxaa ku jirtay ninkan haddii ay bartaan ganacsatada ku nool magaaladani, wax walbo isaga haysto inuu kala xil wareegayo. Sida awgeed mashruucyada qaar waa uu kusoo dari jiray, kuwa qaarna waa uu ka reebi jiray. Waxay ahaato Won hooyadiis waxay arkaysaa Marwahaan oo wejigeeda murugo ka muuqdo. Waxay weydiinaysaa waxa ku dhacay ayada. Hase haatee Marwahaan waxay ku dhahaysaa, xaaladaheen waa ay kala duwan yihiin, inaa ogaatan waajib ma ahan. Mar kale waxay weydiinaysaa wiilkeeda haddii uu ku birayo militarinimada iyo haddii kale, balse waxay ugu jawaabaysaa, maro afaatooyinkaas inaa kaala hadlo. Intaas kadibna waa ay kasoo tagaysaa halkii ay joogtay, weliba iyadoo u waceyso. Waxay noqotaa welimin Hayojin ayay dib ugu soo laabanaysaa. Waxay ku dhahaysaa, mashruuc ayaa ku haya, mashruucan adiga dan ayaa kuugu jirto. Mashruucaasina wax kale ma ahan, waxay ku dhahaysaa, filan ayaa rabnaa inaan sameyno, waxaana rabnaa adigana qayb inaa ka ahaato filinkaasi. Hasaatee Hayojin markii uu ogaaday filinkaas inay maalgelinayaan hadda kuwa shirkadii oo kontraktiga ka kansalayay, waa uu diidaya. Wuxuu ku dhahayaa, aniga kabtaas ma gashan karo ee filinkiina qof kale waa inaa iskaaga raadsataan. Limin oo u waceys ayuuna meesha aaga soo tagaya. Intaas kadibna ahaan ayuu la soo hadlaya, labadoodana waxay ku heshiinayaan inay kulmaan. Ahaan xilligaas ayay shaqada kasoo bixisay. Ugu dambeyntii waxay iskugu imaanayaan meel library. Hayojin qof walbo labiskiisa arku wuxuu dareemayaa isaga inuu model uu yahay, maxaa yeelay kuwa fashionistyaasha camal ayuu u labisnaay. Waxay ahaato halkaas oo ay iskaga soo baxayaan, dibadda ayayna soo aadayaan, meel ku habboon inay ku sheekaystaan ayayna fariisanayaan. Waxay bilaabayaan inay iska sheekaystaan, weliba iyagoo aad ugu faraxsan wada jirkooda. Hayojin ahaan ayuu weydiinaya shaqadii ugu horeysay ee ayada ee qabatay. Aydan waxay ku dhahaysaa, aniga cashier ayaa soo noqday, hase haatee cashierkaas qalad aan sameeyey awgiisa ayaa laga soo ceeriyey, balse aniga markii hore umarawin, maxaa yeelay hamigeyga ma uusan ahayn. Haddana markiis ayaa la weydiinaya, isagana wuxuu ku dhahaya, aniga markaygii hore waxaa jeclaa heestaa inaan noqdo, hase haatee hadeertan actornimo ayaa ku heystaa. Wixii intaas ka dambeeyey meel maqaaxi ayay soo galayaan. Hayojin awowgiisa ayaa soo wacay, wuxuuna ku dhahayaa, adiga ilaa iyo xilligan maxaa guriga aaga maqan tahay? 30 daqiiqa ayaa haystaa ee waa ina ciyo guriga imaada, ayuu ku dhahayaa. Hayojin amarka awowgiisa ayaa jiray, hase haatee halkaas waxa uu ku barayaa ahaan. Wuxuu u sheegayaa labadooda inay saaxiibo yihiin, hase haatee hadeertan ay isku soo dhadhawaanoyiin. Sheekadoodii iyo baashaalkoodii ayayna halkaas kasii wadanayaan. Sidoo kale magaalka waxaan ku arkaynaa Kim iyo gaclisadiisa, labadooduna waa ay iska baashaalayeen, waqtigooda ayayna ku raaxaysanayeen. Waxay ahaato Marwahaan waxaa la gaarayaa xilliga ee shaqada ee ka bixi lahayd. Hase haatee Wonhe hooyadiis ayaa ku dhahaysa, adeetay toole, anigoo kula hadlayo maxaa iiga soo oroday? Marwahaan waxay ugu jawaabaysaa, shaqadeeda kama aanan ordin, keliya adiga ayaa kaa soo tagay, anigana marow inaan kaala hadlo arrimaha familkayga. Ugu dambeyntiin ahaan waa ay iska soo baxaysaa, gurigeeda ayayna soo aadaysaa, iyadoo laga dareemayo howsha ay soo qabatay, weliba daal uu ka muuqdo. Way qalbi hadlaysaa, niyadda ayayna ka dhahaysaa, xilligan wiilkayga haddii uu taajir ahaan lahay ama uu ninkayga lacag uu lahaan lahay, naag fici maalin walba iguma aysan jeesjeeseen. Aydan indhaheeda ilmo ayaa ka imaanaya, hase haatee xilligaas waxay suubisa ma aysan garanaynin. Qadarta xilligaasi taala ayayna iska qaadanaysaa. Guriga markay yimaadaan xaajigeeda ayaa qaylo kala duldhacayo, maxaa yeelay guriga aad ayay aga soo daahday, shaqada ayayna ku soo daahday, balse maskiintan qaylo kale uma laabato. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Hayojin iyo ahaan, ayagana weli magaalada ayay ku jireen, waqtigooda ayay ku raaxaysanayeen. Waxay ahaataa roob ayaa imaanayo, labadoodana keliya hal dalad ayay wateen, hashaas dalad ayayna wada qaybsanayaan, maxaa yeelay dalad kale ma aysan wadanin. Siday u soo socdeen ugu dambeyntii waxay imaanayaan busteejada ay ka raaci lahaayeen basaskii geen lahaa gurigooda. Waxay ahaataa Hayojin safaleti uu asiga watay, kaasoo qoorta ugu xilna ayuu ahaan qoorteeda ku xiraya, calaashan ayada ayuu siinaya. Intaas yarna dareen aad qurux badan ayuu ahaa, weliba aan la soo koobi karin. Waxay ahaataa baskii uu ku bix lahaa Hayojin ayaa soo hormarayo, ayadan halkaas ayuu aaga tagaya. Ahaan xusuus ayay galaysaa, ayada yaraanteeda ma aysan soo arkin qof sidan oo kale ugu naxariista. Tanin waa markii ugu horeysay ee dhacayso, weliba nolosheeda ee ku dhacayso. Barashada ee baratayna dhab ahaantii Hayojin aad ayay ugu faraxsanay. Niyadda ayay ka dhehaysaa, markii hore waxaa isku haystay keligeygii inaa ahay, balse hadeertan waxaan ogaaday, ayay dhehaysaa, aniga keligeygii inaanan ahayn. Waxay ahaato Hayojin maalinka xiga taleefankiisa bashqada ayaa kusoo dhacayso. Markii uu firayna waxa uu ogaanayaa isaga lacaga fara badan in loo soo diray. Isla markiiba kambaniga ayuu dabagalaya, waa uu wacaya. Hasaate waxaa loo sheegayaa lacagtaas inay tahay lacagtii xayeysiinta uu ku sameeyey. Calaashaan waxaa loo sheegayaa dharka uu xayeysiinayey lacagtan inay ka imaaday. Sidoo kale ahaan ayaan arkaynaa, ahaan ayada meesha ee ka shaqayso dhab ahaantii dhib aad weyn ayay ku qabtay, maxaa yeelay maamuladii halkaas iska lahayd cunsuriyad balas xaasidnimo ayay isku darsatay. Ahaan Ayada waxba uma aysan ogoleen. Markii ay aragtan Ahaan inay wax wanaagsan sameynayso, meesha ayada ayaa xoog kusoo geli jirtay. Xilligaas ayada waxa uma aysan awoodin inay samayso, keliyana way iska dulqaadanaysay, weli way ay sabraysay. Soomaalidu waxay ku maamaahaan dantaada maqaar e ayaa loogu seexdaa. Waxay ahaato saaloonka Wonhe ayaa imaanayo. Marwada halkaas maamulada ka aad markii hore waxay rabtay inay ayada ay u mariso make upka, balse asiga wuxuu dalbanayaa inay u mariso Ahaan. Haddii kale wuxuu ku dhahayaa halkan waa iskaaga tagaya. Maamuladan asiga inuu halkan uu ka taga danteeda kuma aysan jirin. Intaas kadibna waxaa dhicayso Ahaan inay u mariso make upka. Inta loo marinayo make upka waxaa dhicayso inuu la sheekaysto, wuxuuna ku dhahayaa adiga qof aad u wanaagsan ayaa tahay, maalin waxaa rajaynaya xirfadaada inaad ka guulgaarto. Ugu dambeyntiina mar kale waxaa kulmayaan Hayojin iyo Ahaan. Ahaana waxay rabtay laptopkeeda muuqaal ku jiro inay tusto Hayojin, balse asigu wuxuu ba arkaya muuqaal walboo la kala furo asiga inuu yahay, wuxuuna ogaanayaa qoftan zaa'id inay crush ugu tahay. Iidan xitaa ma qiranayso, waa ay inkiraysaa. Wallahi xaliimooyinka waa ay dhib badan yihiin. Hayojin halkaas oo uu kasoo tagaya, wuxuuna gurigeeda ugu imaanayaa Limin. Limin waxay howlkaysay filimka ay soo wadeen, hasaatee waxaan ogaanaynaa Hayojin halkan wuxuu ugu imaaday Limin. Ugu dambeyntii asiga waxaa kasoo go'day filimka inuu sameeyo, wuxuuna Limin u sheegaya asiga inuu aqbalay filimka inuu sameeyo. Tani haddii ay noqoto Hayojin fursaddii uu ka faa'iidaysan lahay, asiga waa uu iska rabay, maxaa yeelay howlahan waa uu ku daalay. Habeenkii markii la gaaran, Haan xaajigeeda Naam ayaa bannaanka usoo kaxeynayo si ay jawiga usoo bedeshtaan. Idinkana waxaa ogaataan duqooshinka xataa inay naf leeyihiin ee marmarko ay jecel yihiin inay iska soo baashaalaan, weli waqti ay soo qaataan. Haan iyo Naamna waa Hayojin waalidiintiisa. Waxay ahaato Wonhe maalinka xiga hooyadiis ayuu hal su'aal weydiinayaa. Su'aashaas oo ahayd, hooy, adiga saaxiib ma leedahay? Ha ayay ku dhahaysaa, waa leeyahay. Wuxuu ku dhahayaa, adiga ma jeclaa lahayd saaxiibtaada inay maalin walba ay ku daba socoto? Laakiin maya ayay ku dhahaysaa. Anigana waa sidaas oo kale ayuu ku dhahayaa, looma baahna inaa maalin walba i daba socoto. Subaxdiina Hayojin kahor intuusan gurigiisa ka soo bixin, awowgiis ayaa ku dhahaya, maanta ballan ayaa leeyahay, labiska waa inaa iga saxdaa. Kahor inta labiska laga sixin, awowga xoogaa Hayojin ayuu u faanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, waxaana adiga hadda samaynayso aniga mar hore ayaa soo samayn jiray, style ayaana ahaan jiray, modelka magaalada ugu halista badan aniga ayaa ahay ayuu ku dhahayaa. Xitaa qaab socodka loo socon jiray iyo ficilada la samayn jiray jiilkiisa ayuu ugu faanayaa. Ugu dambeyntiina guriga waa uu kasoo tagaya, Limin ayayna kulmayaan. Waxaa loo sheegayaa filimka sida uu u dhacayo iyo qaabka uu socdo filimka. Sidoo kale waxaa ku jiray Wonhe. Ugu dambeyntiina contract ayaa laga saxiixayaa. Hayojina maalinkaas wuxuu guriga kusoo laabanaya kahor intuusan aabihiisa imaanin. Hooyadiis ayuuna la wadaagaya asaga filim inuu soo wado, laakiin maamada markii ay maqsho waa ay naxaysaa, maxaa yeelay waxay ogeyd aabihiis inuusan u ogolaanayn midaasi. Waxay ahaato ugu dambeyntii aabihiis ayaa guriga dib ugu soo laabanayo. Hayojin ayuuna ku dhahaya, adiga diyaar sooma tihid, militariga ayaa ku biiraysa? Balse Hayojin aabihiis ayuu ku dhahaya, aniga waxaa rabaa filim cusub inaan soo saaro. Aabahana midaas waa uu ka xanaaqaya, wuxuu bilaabaya inuu la dagaalamo Hayojin. Hooyadiis ayaa ka celcelinaysa, mehe asiga wuxuu rabay inuu kab uu ka siiyo, hasaatee maamada ayaa ka difaacaysa, waxayna ku dhahaysaa, isaga xornimo ayuu leeyahay, maxaa kartaa, wuxuu rabo wuu samayn karaa. Duqna maamada ayuu ku soo jeesanaya, wuxuu ku dhahaya, wiilkan qofku wuxuu rabo u sameynayo waa adiga, suuraha inaa kadiis ayaa ku ro ayuu ku dhahaya, wiilka waa nin rakaa shaqaysa, faraa waa inaa ka qaadaa. Laakiin maamada hadalkaas kuma uusan soconin. Adigoo yaraantaada waa kusoo raaxaysta ayay ku dhahaysaa, aniga marwa wiilkayga hadda inaa iga ciisho. Waxay ahaataa Hayojin hooyadiis ayuu aad ugu mahadcelinaya maadaama ay ka waawisay aabihiisa. Hasaate waxay ku dhahaysaa, adiga waxaa loo baahan yahay inaa is ilaaliso, filinjilitaankana waa ay khatar badan tahay ayay ku dhahaysaa, naftaada waa inaa ka taxadartaa. Ugu dambeyntiisa maalinka xiga awowgiisa ayuu u sheegayaa isagoo ugu dambeyntii mar dhow inuu actor buuxo uu noqon doono. Filan ayaa lii dhiiba ayuu ku dhahaya, waana soo wadaa, adigana mar dhow aniga ayaa dhalada iga daawan doonta ayuu ku dhahaya, waana ii sacbin doontaa. Hayojin waxyaabaha ugu weyn ee qalbigiisa guwaya waxaa ka mid ahaa gabar hadda kahor xiriir uu kala dhexeeyey, hase ahaatee asiga keligiisa ayaa jeclaay. Habeen habeenada ka mid ah ayuu arkay, markii uu wacayn waxay ku dhahday, aniga ma joogi magaalada. Hase ahaatee ugu dambeyntii waa ay aragtay. Hayojin asigu waa uu xanaaqay, meeshan waa uu iskaga tagay, hase ahaatee xitaa ma aysan u wicin. Dhabaantii xaliimadaas asiga waxay ku jaakiraysay inuusan wax lacag ah uusan haysanin, sidoo kalena uu ahayn qof shaqaysta ama family lacag le ka soo jeedo. Intaanoo dhibaato wuxuu u marayna waxay ahayd asiga inuu noqdo qof lacag le, weliba dunida oo dhan laga yaqaano. Sidoo kale Wonhe iyo hooyadiis waxay imaanayaan saaloonkii ee ka shaqaynaysay Ahaan. Wonhena marwada meesha joogta ayuu ku dhahayaa, make upka hooyadeed waxa u marinayso keliya Ahaan. Hase haatee waxaan ogaanaynaa maalinkaas inaysan Ahaan ay shaqaynaynin. Marwadan midaas qasab ayay ku noqonaysaa, haye ayay ku dhahaysaa, way kuu marinaysaa, hadda ayaa loo wacayaa. Isla markiiba Ahaan ayaa la soo wacayaa. Ayadan xilligaas magaalada ayay joogtay, xirfadeedii make upnimada ayay soo bandhigaysay. Waxaa lagu dhahayaa waa inaa imaadaa hadeertaan. Hase haatee maalinkaas waa lasoo tuugayaa, ayadoo la tuuga ayayna soo baxaysaa. Dhammaan tiimkan waxay isku diyaarinayeen duubista filimkooda. Waxay ahaataa mar ayagoo joogaan stuudioga, cameraman Kim Henal meesha yaala ayuu jibinayaa. Intaas wixii ka dambeeyna directorka ayaa bilaabaya inuu ku qayliyo, wuxuuna ku dhahayaa, adiga indhaha miyaa la'dahay? Cameraman xun ayaa tahay ayuu ku dhahaya, waxaa loo baahan yahay meelaha inaa iska fiiriso, shaqadana maanta ayaa kuugu dambeysa ayuu ku dhahayaa, mar kale adiga halkan kama shaqayn doontid. Balse kiimidaas waa uu ka xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa, maanta xitaa adiga qaado, aniga hadeertaan ayaa baxaya. Xafiiskiisa ayuu soo galaya, wuxuuna bilaabayaa alaabtiisa inuu isku aadisto. Asaga wuxuu rabay gaba ahaanba inuu halkan uu iskaga tago, maxaa yeelay ma jiro qof lagu qancin karo, sharaftaada ayaa ku ciyaaraya. Isagoo xafiiska ku jiran waxaa kasoo dabagalaya directorka, wuxuu ku dhahayaa.
Iga raali ahow, aniga hadaad waa xanaaqsanaay, adigan loomban hadalladan kaftankiina ka xanaaqdo, weliba aa ku dhahdo waa baxaya. Xoogaana Kim waa uu ismicnaanaya, hasaatee ugu dambeyd waa uu ka ogolaanaya, khaladkiisana waa uu qaadanaya directorka. Sidoo kale Hayojin iyo Ahaan mar kale ayay magaalada isku soo raacayaan. Labadana hadeertan waxay u muuqatay xoogaa inay isku soo dhawaanayaan. Meel maqaaxa ayay imaanayaan, halkaasna waxay bilaabayaan inay ku cunteeyaan. Laakiin su-aasha isweydiinaya ayaa waxay tahay, in dayarta keliya baastada maxay u cunaan? Sidoo kale halkaas Ahaan keliya cunto kuma cunayso, xitaa qamri ayay cabaysaa. Hayojin inuu ka celiya iska dhaafay, xitaa lama uusan hadleenin, maxaa yeelay quruxdeeda ayaaba indho daraan darisay. Ahaan Hayojin ayay ku dhehaysaa, aniga habeen walba markaan guriga tago waxaa iska daawadaa adiga muuqaaladaada, maxaa yeelay waxaa tahay qof aan aad u taageero, weliba crush ah ku ahay. Meesha rabta inaa nabad ku gaarta ayaa ku rajaynaya, ayayna ku dhehaysaa. Ahaan dhab ahaantii ayada guusheeda markii laga soo tago, sidoo kale wixii guul la jecleed Hayojin, isagana midaas waa uu kaga mahadcelinaya. Intaas wixii ka dambeeyena ayaga halkaas waa ay kasoo tagayaan, waa ay soo baxayaan, balse Ahaan ayada socodka ayaa dhib ku ahay, maxaa yeelay zaid ayay wax u soo cabtay. Marna ayaduu laamiga gali rabto waxaa qabanayo Hayojin, meel ayay isla fariisanayaan, isagana waa uu yaabanaay. Dhab ahaantii waxaan ogaanaynaa Hayojin isaga ahaan inuu zaid uu aaga helay, duuqiisa ayayna ahayd. Waxay ahaataba Hayojin awowgiisa habeenkii markii uu gurigiisa dib ugu soo laabto, wiilkii uu dhalay ee Naam ayaa bilaabayo inuu ku qayliyo aabihiisa. Taasina waa arrin lala yaabo. Naam isagana wiilkiisa ayuu garab ka haystay. Waxay ahaataba Hayojin hooyadiis Ahaan ayaa aad maskiin u ahay, wax walbana ayada ayaa ka raaligelinayso. Hayojin iyo Ahaana iyagoo wadada soo socdaan roob ayaa ku imaanayo, xilligaasna ayaga wax dalad ah ma aysan wadanin. Ugu dambeyntiisa bus stationka ayay imaanayaan. Waxay ahaato maalinka xiga Hayojin iyo Wonhe waa ay soo raacayaan. Tijaabo caafimaad ayay lahaayeen ayagana, tijaabadii caafimaad ayayna soo marayaan. Ayagana waxaa la ogaanaya wax cudur ah inaysan qabin. Maalinkaas galabteeda Hayojin shooting ayuu lahaay, maxaa yeelay filimka duubistiisa ayaa bilaabanaysay. Saaloonka ay ka shaqaynaysay Ahaan ayaa la keenaya si loo hagaajiyo, Ahaan ayaana gacanteeda ku hagaajinayso. Ugu dambeyntiina waa ay soo baxayaan asiga iyo Leymin. Sidoo kale filimka dadka sameynayaan waxaa qayb ka ahaa Baagdhow, kaasoo hadda ka hor u gacan qaaday Hayojin. Labadoodan markay is arkaan gafuurka ayay isku taagayaan, maxaa yeelay ciil ayay isku qabeen. Waxay imaanayaan meeshii lagu sameynayay shootingka. Baagdhow asiga dhab ahaantii aad ayuu aga cabsanayay Hayojin, maxaa yeelay wuxuu ogaa ninkan inuu ciil u qabo, inuu beebeen ku hagareeyo ayuuna ka cabsanayay. Shootingkoodii maalinkaas si wanaagsan ayuu ugu soo dhammaanayaa, waxaana dhacayso qof walba positionkiisa inuu adkaysto. Qaybtii labaad ee seasonka halkan ayuu inoogu egyaa. Isku day muuqaalka inaad like saarto, kuna soo biirto channelka, siina share garayso. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.